Degmada taariikhiga ee Wadaamago waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey maayirka cusub ee xukuumadda Somaliland u soo magacowday degmadaasi, Maxamed Axmed Cabdi Ciid. Waxaana maayirka cusub ee degmada Wadamago iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Wadamago iyo dhammaanba bulshada degmada Wadamago ay kaga hortageen duleedka degmadaasi, iyagoo kusoo gelbiyey gaadiid tiro badan. Waxaana maayirka cusub ee degmada Wadamago uu socodloo kusoo maray bartamaha degmada Wadamago, isagoo u gacan hadinaya boqolaal ka mid a bulshada degmada Wadamago oo kusoo dhoweynaya degmadaasi. Ugu dambeyntii, maayirka cusub ee degmada Wadamago waxaa loo soo gelbiyey bardaha ay caanka ku tahay degmada taariikhiga Wadaamago. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka degmada Wadamago, cuqaal, xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo weliba maayirada degmooyinka Qorlugud iyo Qoryaale. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada taariikhiga ee Wadaamago, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey maayirkii hore ee degmadaasi.
Waxaan maanta soo dhoweynayaa oo aan ku soo dhoweynayaa degmo nabad qabta iyo dad heellan iyo dowlad dhisan, maayarka cusub ee degmada Wadamago, Maxamed Axmed Cabdi Ciid. Soo dhoweyntaa ka bacdi, waxaan sagootiyayaa oo aan wax khayr qaba Ilaahay uga rajaynayaa maayarkii hore degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle.
Dhammaanteen inaynu soo dhoweyno maayarka cusub ee lasoo magacaabay, al-ustaad Maxamed Axmed Naaf. Falyatafadal mashkuura. Maayar, ku soo dhowow degmadaadii, degmo ku caanbaxday horumar. Maayarka la bedelay, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle, waxaan leeyahay kolley dee bulshadu xumaan kuguma oga.
Ninka la soo dhoweeyey ee la karaameeyey ee dowlad iyo shicibba la karaameeyadow, haddaad nasab tahay abaalgud, waxaad ku abaalguddaa cadaalad.
Guudaan waxaan soo dhaweynayaa maayirka cusub baan soo dhaweynayaa, Maxamed Axmed Cabdi Ciid baan soo dhaweynayaa. Waxaana sii hambalyeynayaa maayirka Cabdirashiid Axmed Iidle ayaan isagana sii hambaliya.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa maayarka cusub, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Maxamed Axmed Cabdi. Maayarkii horena waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel khayr leh oo nimcada ha ku geeyo. Dadkana waxbuu u qabtay, magaaladana waxbuu ka qabtay. Run haddii la doonayo, maayarkan mooyaane mid Wadaamago halkaa gaadhsiiya ma jiro. Waa la isxantaa. Ceeldheeray sii socotaa daaruu, xaggaana waxay sii socotaa Burcay afka la gashay. Aad iyo aad buu magaalada wax u qabtay.
Aniga magacaygu waa Leyla Aadan, anigoo ku hadlaya magaca bahda caafimaadka, maamulka cusub iyo guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, ku soo dhawow marka gamco furan, qalbi furan, mooraal iyo sacab ku soo dhawow.
Maxamed Axmed Naaf aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynayaa.
Guddoomiyaha, barasaabka, macal gobolka, erey baan leedahay. Ereyga waxa leey waxa weeye, degmadani waa cusub tahay, 4 sano wax ka yar bay jirtay. Waxaa loo baahan yahay degmada inaad nala dhisaan.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii u horreeyey degmada Wadamago ee lagu bilaabay, iyadoo maxaan idhahdaa markii degmada laga dhigay, sidaa hore loo sheegay, waxaynu soo dhoweynay guddoomiyaha cusub Maxamed Axmed Cabdi, waxaynu sagootinay guddoomiyihii hore degmada Cabdirashiid Axmed Iidli.
Cabdirashiid Axmed Iidle waxaa weeya nin runtii markaynu xaqiiq ka hadalno galaangalka iyo wadwadka iyo shaqada intaba ku wanaagsan buu ahaa. Maayarka cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, waad nasiib badan tahay. Waxaa tihi meel sees leh, dhaqaajin leh, gobol leh, degmo ku kaabta leh.
Degmada odayaal iyo dhalinyaro iyo dadku marka la kala leeyay, dhalinyarada waxaa leeyay la shaqeeya, odayaashana waxaa leeyay maamulka iyo odayayntu meel ma wada gasho. Maamulka ha la ixtiraamo oo isaga ha la daba fadhiisto, laakiin maamulka yaanu idinka daba fadhiisan.
Anigu waxaan ahaa ninkii ka saaray Wadaamago iyadoo afarta daaradood meydka laiskaga saaro, laiskaga dhigo meydka fadhisdaro. Annagoo dara reer raggii hore Caynaba waxaanu kaga tagnay waxa lagu baratamayo.
Dib saddex qodob un baan anigu soo jeedinaya. Waa soo dhoweynayaa maayirka cusub Maxamed Axmed, maayirkii horena waa sagootiyaya. Maayirka cusub waxaan leeyahay xilka ha kugu asturo, Ilaahayna kuma kashifo, xilku waa kashifaada. Waa qodob. Reer Wadaamagoona waxaan leeyahay, waana cashuurtana bixiya,
Siyaasaddu waa jiraysaa, faqu waa jirayaa, nindiidka iyo nindoonku waa jirayaa weligiiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wadamago, Maxamed Axmed Cali Cabdi Ciid. Waxaan sagootiyayaa maayirkii hore ee degmada Wadamago, saaxiibkay Cabdirashiid Axmed Iidle, oo aanu ahayn saaxiib dhow.
Waxaan alowel halkan ku soo dhoweynayaa maayarka cusub ee degmada Wadamago, Maayir Maxamed Axmed Cabdi Ciid. Runtii maayirkaasoo ah dee sidaa laga marakacay maayir aqoon leh, in badanna dadka Wadaamago garanayaan. Maayirkii hore waan sii sagootiyaya isagana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, iyo maayirka cusub ee haatan loo soo magacaabay degmada taariikhiga ee Wadaamago, Maxamed Axmed Cabdi Ciid.
Maanta aniga farxad bay ii tahay. Maalintii aan xilka la wareegayeyna culays iyo miisaan badan bay ii ahayd. Degmada Wadamago waxaa farxad kale iyadana ii ah, haddii aan yaro ilaaway, munaasibad sidanoo kale u bilic sarraysa oo aan maanta ku wareejinayo maamuuskii degmanimo, iyadoo hore aan iyada sidaasi leeg aanay u dhicin. Waxaan imid degmada Wadamago iyadoo laamaha dawladda aan ka shaqayn, xafiisyo furnaa oo shaqayn jirayna ma jirin. Waxaa maanta ii farxada oo ii gobonnimoah inaan ka tago Wadaamagooyo laamaha dawladdu ka wada shaqeeyaan, Wadaamagooyo gobolka Saraar ku xidhan, Wadaamagooyo horumar la taaban karo ka socdo, Wadaamagooyo dimuqraadiyaddu ka hirgashay oo si hufan oo karti leh la iskugu wareejinayo masabka ama mas-uuliyadda deegaanka loo hayo maalinba ciddii Ilaahay u garto.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Qodob waa iga go'an yahay, qodobna waa iga reeban yahay. Qodobka iga go'an waxa weeye in bulshada gobolka degmada Wadamago inaan walaaleeyo, cadaaladna ku xukumo oo kula joogo. Iga go'an reeban waxa iga reeban gurubaysi, nijeclaysi, kooxayn, qabyaalad, intaas waa iga reebanta. Waxaa iga go'an in ammaanka degmada aan sugo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Wadamago, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Wixiisa sheegtay Wadaamago u sheegtay, anigu marka hore waan gardaadiyey Wadaamago iyadoo cidlo ah oo aan degmo ahayn, oo aan magaalo ahaan ahayn, oo aan waddooyin lahayn, oo aan cusbitaal lahayn, oo aan meel dan guuda lahayn ayaan gacanta ku qabtay. Ilaahay keenay aniga maamulka degmada Caynabo oo ay ka tirsanay waktigaa. Taariikh wanaagsan baan kaga tagnay oo maanta sidaa guddoomiyihii uu sheegay Cabdirashiid waxay leedahay adeegii dowladda oo dhan.
Nabadgelyada maadaama oo la soo guuray oo halkaynu joogno Ilaahay raxmad ku shubay, aan ku gacan qabanno oo aan ilaalinno nabadgelyada. Horta anigu degmada Wadamago intii anaga joogada waan imanayay. Markaa waxaan leenahay horta waan kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa. Wadaamagona waa Wadaamago. Midna waan ku leeyahay, aqoon-yahan baa tahay, aqoontaadaa mid ku biiri dugsigaa sare, inaad xiisad ka gasho dugsiga sare ayaan aad iyo aad iyo aad kaaga codsanaya, maadaama aad macallin jaamacadeed, macallin dugsi sare aad tahay. Waanu kula shaqaynaynaa. Cabdirashiid maxaan leeyahay? Cabdirashiid oo guulayso, guul baad gaadhay, wixii aad qabatay waad ogayd.
Aad iyo aad baa horta u qiimo badan iyo farxad noo gelinaysaa sidaa u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub, una sii sogootinaysaan guddoomiyihiinii hore ee degmada Wadamago. Sunnaha dowladnimo ah in mas-uuliyaddu ay isbeddesho oo runtii midba maali lagu eego. Aniga lafteyga 500 oo kilomitr baa laga keeno inaan saaxiibo ku yeesho, dad ka barto, aan ka shaqeeyo. Runtii Ilaahay baa qadaray oo runtii halkan keenay. Labadana mas-uula isbeddelayaana nina awoodu leeya kuma imaan, waxay ku timid xukunka Ilaahay iyo qaranka Ilaahay bay ku timid. Marka qof walba inuu runtii qadarka Ilaahay ku kalsoonaado baa qurux badan.
Oo runtii inaguna aynu kula shaqayno isbeddelkaa iyo maamulkaa lala yimid. Kolley reer Wadaamago waa degmo magac iyo maamuus badan kule qarankan iyo gobolkaba. Runtii tixgelin badan baa laydin hayaa. Waxaa laydinka doonayaa xadaaradda laamiga taalla iyo xadaaradda ka fogi waa kala nooc. Xadaaraddii laamiga ee hore ay lahaan jirtay, awowayaashiina ay lahaayeen, inaad runtii ku dhaqataan baan jecelahay.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya xilka u kala wareejiyey labada maayir ee midna lasoo magacaabay, midna la bedelay. Saleebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Ariel, degmada taariikhiga ee Wadaamago.